Ayuu yidhi kumee. Maalin dhaweyto waxay idhahdeen waa la xidhay garaadkii Etoobiya ku xidhan yahay. Markaasuu yidhi nafis siyaasadeed ha ka dhigteen. Bal inan yar adig abti adigaa hadlaya waad naga gerhelaysaa, mid kalaa hadlaya wuu naga gerhelaya. Waxaan leeyahay war aaladahan ha isku soo gelina, Ilaahay haddaa garanaysaa. War miyaad aragtay dagaalkii abti jabka waxaa nagaga daran hadalkanaa naga helaysaan. Wuu soo fadhiisanayaa nac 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 nac, qof baa lu soo sheego laba erey buu odhanayaa la yaqaan oo aanu amaah ahayn oo aanu
Hadalka waxaa laydinka helayaa, hadalka waxaa lagaaga helaya waa lagaa garleeya.
Dee haa.
Waa lagaa garleeya. Anigu markii dagaalku bilaabmay baa saf dheer Burco laga galay, saf dheer baa Burco laga gala. Raxmo yar baa la caaya. Raxmo yar 55 sano ka hor Coldoon baa waraysi ka qaaday, bal intay leekayd boojinaad aragtay.
Bal ka war. Dee xaggaana waa 12 jir bay hayday.
Bismil kala.
Imikana waa ama waa 15 ama waa 14 inantaa kayuga loo soo gala.
Ee Burco dhan bay soo galay, Hargeysaha looga soo dhaaranay, Gebile baa looga soo dhaaranay.
Ina lillahi wa inna
Waa ku biraynaa gabadheeda.
Midda kale bal inanta fiima layra eege, inanta fiima laya iyagaa caruuraa ka dhalay, iyagaa dhalay, hooyadeed bay dhaleen, aabaheed bay dhaleen, iyaday dhaleen, iyagay qabaan, tibay u taagan yihiin waa Weli.
Iyada may dhalin. Iyada may dhalin, oo siyadeeda ah, hooyadeed kuwa la dhashay baa ah.
Dee waana kule. Soniga kule marka Caruurta ayaa ka dhalay.
Male. Nin baa caruur, nin baa hal gabadha u dhashay, nin halkaa mid ka nacnaclahaa oo isla oo hadlaya oo lahaa.
Waxay tidhi Waxay tidhi inanta yar baan idhi xaqalciidii cayn kale, wuxuu yidhi faqashtii bay iga raacda.
waa maalinta loo baahnaa.
Ma ninka inantiisii kule faqashtii waa dhaqankaasaanu inantii dabeto babligii bay timi, dee yaa hadli karaya, waa finish.
Abtiyo, abti. Magaalada Boosaaso la yidhahdo maarata ama Puntland tahay, magaalada Puntland nimanka hati meeshay degan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa anaga dhaartay, qofna qabriga ila geli maaye. Waa dad gob ah oo dadka ka yimaada Somaliland markay yimaadaan iyagoo dee wixii lagu maskaxdooda carbisantahay sidii wax loogu shubay, iyagoo geesalada Boosaaso yimaadaan. Waxay meherad bay furanaysaa, meheradda calanka Somaliland bay ku dhejinaysaa, magaca Somaliland bay ku qoraysaa, xataa la su-aali maayo muxuu ahaa lagu oran maayo, xitaa ayaa tahay lagu oran maayo. Marka bila lala hadli waaye aad dib u tirtirta oo tiraada maxaa ummadda kaa dhex saaray?
Bal ka waran.
Qof
Cajaayib.
Waa qof baa intuu Hargeysa tago soo Puntland meel ku qori lahaa waa maya jawaabtu, buluug yar meel ku qori lahaa waa maya jawaabtu. Wallahi dadkaas waa ka nafirsan yihiin meesh wadanka Puntland dadka dhan baa ku nool.
Dee abti anigaygii u dhashay ayay igu toojar gareeyeen markaan yidhi war waxaana naga daayi.
Haa, waay dadkan maya.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo oo tallaahi inaanan been kuu sheegayne, qaybta Burco ayaa military wixiiba idinkaa cunay badankoodii laygaga soo dira.
baa ka buuxa, weligoodna guulaysan Haye.
Anuu gurigayga iska joogo oo u allabariyey oo cunto u karinaya yaa laygu soo duulay.
Haa, haye.
Ninkana wuxuu wadaa waa sidan, waa caynkan, waa berigii Kalshaale.
Waa beriga Kalshaale.
Ma garanaysaa? Dabadeeto nimankii
Aad iyo aad, 2009-kii.
Nimankii idinkaa cunay. Nimankii derajada aniga ii soo xidhay.
Waa dulmiga, waa dulmiga.
Nimankii derajada qaara waa soo furdhadeen, ma garanaysaa? Anna halkii baan taagan aan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo.
Haa, ma Ilaahay laga yaabo, qabrigaagaad ilaashanaysaa, qof Ilaahay ka baqayaa tahay, qabrigaagaad ilaashanaysaa. Hadeer ba dadkaas la soo dhoobay hawdka, la soo dhoobay hawdkood oo la heerbuhoodna ha guuraan oo ha u guuraan Etoobiya, qaxunta ha ka noqdaan. Bal caqligooda anigu miyaan oran karaa maanta Habar Jeclo Burcaha ka guurto qaxunta ha noqoto?
May. Wallaahi.
Afkayga miyuu soo mari karaa?
Oo Bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, idinkoo Qorilugud haysta, Jaamacyara haystay, nin Jaamacyare la yidhaahdo oo barkada ayaa haystay ciidanka Qorilugud kowdhe ayaa nimankan imika iswaalwaalaya aan u taag laahay oo haraad kow ka siiyey haraad. Ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa, waanu isdhiibaynaa, Qorilugud baanu gelaynaayoo dee ama biyana waraabiya. Suicide bay ahayn, suicide. Tiibaa taasaanu soo taagnaa.
Colaadaan ka hadlaya, colaadda.
Oo wallah. Colaad weji ma laha, colaad waxay ku tarayso ma laha.
Marka bal waxay ka helaan, waxay ka helaan Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaan la wada deganaanayni.
Colaad
Waxay ka helaan yaanay waxba iga siin, waanaanu isgaranaynaa. Waana reer Hagarkan waxaanu kula soo shiray, mataqaanaa? Beri baynu nabadda kala xidhannayoo 90-gii waa tii qararro nabadda lagu xidhay. Kadib ayaa nin reer Hagar oo Faarax Hagara oo sideed inan leh yaa 100 halaad aanu leenahay buu dhacay.
Halo.
Gowdhe, 100 halaad oo aanu leenahay buu dhacay. Waa nin Dhulbaanta oo reer Hagara. Halkan aan idinka sheegaya, way jira, waanay ku jiraan, waana arki doontaane. 100 halaad, 100 halaad, 100 halaad.
Haye, heer Hagarka waa
100 halaad aanu leenahay buu dhacay nin reer Hagare oo sideed ciyaale leh.
Haye.
Dhul reer Hagar baanu la hadalay, war xoolihiis ka soo celiya. Adigu ninkii baa lagu duulay, deeg sideed inanoo isleeg buu leeyahay, geelii buu ku dhex dagaalamay, geelii baa dhaawacmay. Nimankii waxay saareen, war dee geelaa maranaye, waa nagu soo noqdeen. Adigu wayna werwer, adigu nimankii reer Hagar wayna warwareejiyeen.
Haye.
Waa markaan ogaaday in caqliguna baaba'ay. Markaa waa Faarax Hagar soo maaha, nin Aadan Hagara yaa reerkayga soo kaxaysta.
Haye.
Markaasay yidhahdeen geeliin halku daaqaya uu joogo nin baa soo arkay aynu dhalay, waa kan, waa Aadan, waa muxuu ahaa, muxuu ahaa Faarax Hagar mooye, Aadan Hagar.
Haye.
Dabadeeto iyagiina wuu digay. Markaasaan waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, bal ninka Axmed Faarax dagaal gelin lahaayo gurigeenna loo soo mari lahaayo, gacanta taag, nin taagaa la waay. Haddaba ninkani reer Hagar inoo geyn maaye, wayna wanjalayaaye, ha raacina ee nimanka reer Hagar aanu xoolaheena ama aan dagaal ku qaadno.
Haye.
Adigu waxba yaana hadal kugu daaline, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabay ina Biden waa markan soo arkay isagoo lugiya gacan jiidaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan meygaaglahan ay faadhfaadhanayeen yaanu kula soo shiray oo iyagu gogasha dhigeen. Marka waxaan leeyahay colaad waa garanaysaan.
Sax weeye.
Iminka Buuhoodlow furan, one minute bay wax walba ugu yimaadaa. Diyaaradda qaad ka soo rogtaa u keenta. War hoy, waxa ha iska ciidaynina, wallahi baan Hargeysa irbadi kaaga imanayn, irbad xitay ta lagugu dhiig joojina wallahi kaaga iman mayso, wallaahi baan idin idhi.
Kaga imaanayse.
Wallaahi baan idin idhi.
Abti, waxa dhacday mataqaanaa? 15-kii waxaan tegay Hargeysa.
Haye.
Dhakhtarka Gargaar la yidhaahdaa gabadh xanuunsanaysa ku haynay.
Waa gartay.
Farmasiga markaan dawada ka doono subax u tago, wuxuu dhahay ilaahay Habar Jeclaya intuu aruuriya dab ku shida ninkaas ale farmasiga jooga moogta.
Haye.
Anigu marka waxaa la ninku waxiga gaariga saaqooyin saaqooda kala aqaaniba hadda dawanaha ma kala bartay.
Waa gartay.
Kadibna markaasaan gabadhii ku yidhi maalin markii dambe, anigu dawada ma doonayo, ninku maalin kasta Habar Jecli waxaanan garanin buu ka sheekeynaya. Waa 15-kii.
Haye.
Waxay tiri naa luuqadaadu Habar Jecla moodayaaye, ninku Habar Jeclu ku moodaya, ardooda ka soo gad.
Inaa lilah.
Baskaanu raacanaa Habar Jecle sida loo haayayo loo habaaray. Markii dambe waraba Jeclo maxay ka waa nimanka Siilaanyo oo markuu madaxweyne ahaa.
Waan gartay.
Dadka Habar Jecla u taliya dhaha, dadka Habar Jecla u taliyo, dadka Habar Jecla u taliso. Habar Jecle Hargeysa zero bay ka tahay.
Waa siroodii adiga igaga karaamo fiican, wallaahi baan ku, wallaahi ka Dhulbahanta igaga karaamo fiican oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan ku, iyo ninka Warsangeli ayaa igaga karaamo fiican Hargeysa. Habar Awal way nagu caydaa, soo ma ogid?
Ha ha ha.
Wal dadkaasi dad nala anigu waxaan ay ka hayaan baan garan waayay. Cajaladaa laga wada duubay, ina Xinif cajaladaa laga duubay, meeluu qabanayaa ma jiro. Cali Mareexaan cajalado, ina Cali Koore cajalado, meelay tegayaan ma jiro, iyagoo walacwalaca la hayaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaaji'uun.
Aad baad u mahadsantahay.
Gabadha Fariida ay ogaadeen, gabadha Abshimaaka ka abi jiray Fariida ahayd.
Inantii ogaadeen. Abtiday waa mujaahidadii.
Libaaxadda ayaada ka soo gelina meeday?
Libaxadii reer waqooyi caadiya miyaad arag? Waxaa la moodayaa Habar Yoonis markay hadlaysa, Habar Yoonis aga iyo waxba ma tiraahdo, Habar Yoonis baa la moodaya.
Inay kuruskeel ka dheragtay. Aad baad u mahadsan tahay, abti, aad.
Hayaat, sidoo kale, sidoo kale, khayr. Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Aan soo qabta.
ورحمة الله وبركاته سلطان دكتور.